Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa maamulka Astaan ee ugu horeeya Ustaad Cumar iyo Tanga iyo dhammaan tiimka iyo dhammaan dadka akhyaarta sharafta leh ee soo qaybgalay. Waxaa ka hadli doonaa, haddii Ilaa yiraahdo, saameynta ay yeelanayso haddii Soomaaliya ay ku biirto East African Community ay ku biirto. Sagaal qodob ama sagaal ajendo ku saabsanaa doonaa, haddii Ilaa yiraahdo. Marka koowaad taariikhdooda aan wax yar ka hadli doonaa, waxaana kusoo gabagabay doonaa, haddii Ilaa yiraahdo, discussion ama su-aalo iyo wixii aragtiya oo ay ka qabaan ee kasoo qaybgalayaasha. Inaan cod gaaban ha ligu eedeeya, haddii gadaal liga maqli waayo halii baaqo, waa isku daya inaan kor u qaado. Taariikhda marka aan wax yar dib u fiiriyo, anaa waa ogahay taariikhda dadka ma jecla, boring waaye, laakiin waa meel fiican oo background fiican oo wax laga bilaabo waaye. East Africa inay samaystaan organization ama ay midoobaan toddobaatameyadii soo bilaabatay, waagii oo Kenyatta oo Kenya ka ahaa madaxweynaha uu ka ahaa. Wadamadan oo East Africa marka la badanaa waxaa loo yaqaanaa geographically meeshay ku yaalaan maaha magaca, waa sida ayaga ay isku yaqaanaan. Waa wadamada Tanzania iyo Kenya iyo Uganda. Wadamadaas marka waxay leeyihiin sifaad oo ah badanaa wadamada Africa ee la yiraahdo dhul ahaan way xiran yihiin ay u badan East Africa oo aan lahayn badda aan lahayn. Tanzania iyo Kenya marka waa meelaha ay wax kala degaan. So marka labada wadan ee hogaamisay ee ah Uganda iyo, sorry, Tanzania iyo Kenya, waxaa maslaxo weyn mar walba ugu jirtaa inta kadooda la isticmaalo, loo isticmaalo in wax laga soo dejiyo. Kuwa wax ka soo degsada ee laga bilaabo Uganda ilaa Sudan, ayagana waxaa maslaxa ugu jirtaa in canshuurta laga yareeyo, sidoo kalena isku socodka loo fududeeyo. Sidoo kale Uganda waxay siisaa korontada Kenya iyo Tanzania, waxay siisaa ilaa Congo siisaa. So waa wadamo uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi oo uu ka dhexeeyo. November 99-kii ay waxay saxiixeen inay marka samaystaan, waa Uganda iyo Kenya iyo Tanzania, ururka loo aqoonsan doono East Africa loo aqoonsan doono. 2007-dii wixii ka dambeeyey waxay go'aansadeen inay ballaariyaan ururka, ay kusoo daraan dhammaan wadamada, even in lagu soo daro wadamo aan ku oolin East Africa oo ay kamid tahay Congo ay kamid tahay. 2007-dii waxaa ku biiray Rwanda iyo Burundi. 2011-kii waxaa markay xornimada qaateen codsaday South Sudan, laakiin waxaa aada u diiday arrinkaas Uganda iyo Kenya, sababtoo ah waxay u arkayeen waddan aan weli noqon karin dowlad aan noqon karin. 2016-kii yaa la aqbalay inay South Sudan ku biirto. 2019-kii waxaa dalbatay inay ku biirto Congo, Kongada soke. Laba kun iyo waxay aqbaleen 2022-kii, sanadkii hore aqbaleen. Ujeedada ay u ballaarinayaan ururka, ay u rabaan inuu urur ballaaran noqdo, waxaa waaye ganacsiga dunida waagii hore wuxuu ku dhisnaa hegemon theory, oo ah waxaa ugu weynaa Maraykanka ugu weynaa. Lacagta wax lagu kala gatana waxaa ugu weyneed dollarka, oo 66% transactionska adduunyada ka dhaca waxay ku salaysan yihiin ilaa maanta dollar ay ku salaysan yihiin. Dan waxaa soo baxay awoodo waaweyn oo ay kamid yihiin China iyo dhammaan wadamada BRICS-ka la isku dhaho, Iran iyo Turkey. So marka East Africa sidoo kale sifaad ahaan waa wadamada dhaqaale ahaan ugu kobaca regionka, ugu kobaca dhaqaalo badan waaye, dunida ugu dhaqaalo badan kobaca markii la fiiriyo, ugu horumarsan maaha. Badanaa dadka waxay isku mid u arkaan horumarka dhaqaale iyo kobaca dhaqaale waa laba wuxuu aad u kala fog waaye, laakiin kobaca markii la xisaabo East Africa regionka ugu kobaca badan waaye. So marka waxay rabaan inay sameeyaan gorgortan ay la galaan wadamadaas dunida. Gorgortankaasna waxaa hogaamiyo Tanzania iyo Kenya, oo labadaba dhaqaale ahaan markii la fiiriyo waa low middle income countries wadamada la dhaho. Dunida waxaa loo qaybiyaa waddan kasta ee per capitihiisa ama waxa dadkiisa soo gala markii la xisaabo ay $1,036 ka yar tahay, Waxaa loo yaqaanaa low income country. Markii laga reebo marka Tanzania iyo Kenya, East Africada kale waxaa ugu sareysa Uganda oo per capitadeedu uu yahay $920. So dhammaan waxay soo gelayaan wadamadaas wadamada la yiraahdo low income countries. Low income country waa erey asluubeysan oo gadaal lagala qabsaday. Wuxuu bedelay ereygii la dhihi jiray poor countries, wadamada oo fakriga ah lagu bedelay. Soomaaliya gaar ahaan markaa fiirino, 2012-kii ay codsatay, hadan waa laga soo diiday. Mar kale ay ku celiyeen 16-ka, waa laga soo diiday. Haddana 2018-kii ayagaa waxay soo qoreen warqad ay leeyihiin waxaan soo diraynaa technical working group oo booqanaya Soomaaliya, qiimeynaya codsigii hore inay Soomaaliya u qalantay in kale. Laakiin dowladdii xilligaas joogtay ah waxay diiday inay qabato guddigaas, inay qaabisho diiday. 2022-dii, sanadkii hore, October, dowladdan hadda jirta waxay ku celisay dalabkii ku celisay. January aakhirkeedii barnaamij oo discussion aan ka qayb galay, tiimka ka shaqeeya East Africa oo technical groups kala duwan ay leeyihiin, technical groupkooda waxay aaminsan yihiin Soomaaliya East Africa maysa dalban ee waa lagu casuumay oo soo apply gareeyaa la dhahay Soomaaliya. Ujeedo guud oo istaraatiijiyad guud oo ah in lagu soo daro wadamada East Africa ay dhammaystirmaan si ay tirada ay u badiyaan ayna tahay. So marka waxay u badan tahay Soomaaliya in la aqbali doono. January ay yimaadeen guddiga qiimeynayay. Waxay ayaan dhaweyd June 1-deedii or 3-dii June, 1-da ilaa 3-dii wixii loo dabaaldegaya waxay ahaayeen reportkii teamkii yimid, qoladii timid January iyo March oo qiimeynta sameeyey, reportkoodii minute ahaan la adopt gareeyey. So mid extraordinary ama kulanka ugu horeeya aan caadiga ahayn ama la aqbali doonaa ama la diidi doonaa. Ku biirista East Africa waxay u baahan tahay shan shuruudood ay u baahan tahay. Shuruudda koowaad waxaa waaye inuu geographical proximity waddanka leeyahay. Geography ahaan waa inuu u dhow yahay East Africa u dhow yahay, so si ay wadamadan Congo iyo ay u geli karaan iyo Sudan iyo ay u geli karaan, waa inuu u dhow yahay ereygaasi isticmaalaan. Inay aqbalaan committeega waddankaas, inuu isticmaalo, inuu ku dhaqmo universal principleska sida cadaaladda, rule of law, human right, waxyaabahaas inuu ilaaliyo. Iyo shuruudda afraad oo ah inuu leeyahay market driven economy, suuqiisa inuu madax bannaan yahay. Iyo shuruudda shanaad oo ah siyaasad ahaan siyaasadiisa bulsho, waa ta caafimaadka iyo waxbarashada iyo siyaasadda dhaqaalaha, waa fiscal and monetary policy-ga, inuu isqaada karaan wadamada oo East Africa. Shuruudahaas haddii aad fiiriso, dhammaan shuruudo furan waaye oo u suurtagelinaysa madaxda markii ay shiraan inay ama diidi karaan ama yeeli karaan, oo shuruudo aad u cadcad maaha, laakiin waa shuruudo dhammaan ay Soomaaliya ay waafaqi karto. Juqraafi ahaan way ku taalaa, principleska waa Soomaaliya arguably waa ku dhaqantaa, political contributionna way ku yeelan kartaa. Marketka Soomaaliya isagaa madax bannaan, taas waxdooda male, waa madax bannaan yahay. Could be inaysan dowladda awoodin or aysan inay madax bannaanaado ay rabto, qofkas uu arkay ay ku xiran tahay. Haddii wax yar aan brief ka bixiyo waddamadan dhaqaalahooda meesha uu joogo, kobaca dhaqaale ay sameeyeen, waddanka ugu badnaa Rwanda uu ahaa sanadkii lasoo dhaafay, 8% uu kobcay. Uganda 6%. Waxaa ugu yaraa Soomaaliya iyo Burundi. Soomaaliya kobaceeda dhaqaalaha wuxuu ahaa 1.7%, Burundina wuxuu ahaa 1.8 uu ahaa. South Sudan waxay ahayd hoos u dhac sanadkii kii ka horreeyay, waxay hoos uga dhaceen 0.4.48, 0.48 ay hoos uga dhaceen. So marka kobacooda dhaqaale aad uu fiican yahay, laakiin Rwanda iyo Uganda numberadan fiican waa nambarada ay dowladaha ayaga sheegtaan. Sidaa darteed lamana diido, lamana aqbalo. Populationka ama dadka ku nool waxaa ugu badan Tanzania, 61 milyan aa ku nool. Uganda 54, sorry, Kenya 54 milyan, Uganda 47 milyan. Waxaa ugu yar Rwanda iyo Somalia iyo South Sudan. Rwanda waa 13 milyan, Soomaaliya waa 17 milyan. I think Soomaalida inay 17 ka badan yihiin ay isku arkaan. Okay.
Populationka wuxuu ka mid yahay marka la sameynayo ururo dhaqaale sida East Africa oo kale, waxyaabaha la tixgeliyo uu ku jiraa, sababtoo ah suuqa inta uu la egyahay waxaa lagu cabiraa tirada dadka ku noola lagu cabiraa. So suuqaas marka aada u ballaaran yahay oo East Africa ku yaala, 217 milyan oo dad ah waxay ku nool yihiin East Africa ku nool yihiin. Laakiin suuqaas wuxuu qabaa laba caqabadood oo aada u waaweyn. Caqabada koowaad waxaa waaye faqriga. Tusaale, Kenya oo kale 32% faqriya, Uganda 42% faqriya, Soomaaliya 69% faqriya, South Sudan 76% faqriya. Faqriga marka la dhahayana, cabirka waxaa waaye midkii ay UN ka sameeyeen ee ah haddii wadanka dadka ku nool ay soo gasho wax ka yar maalinka hadday ku nool yihiin $1.9 hadday ku nool yihiin. Markii hore $1 ay ahayd, laakiin waxaa lagu adjust gareeyey sicir bararkii dhacay, sababtoo cabirka 2003 2003-dii la sameeyey, waxaa dib loo update gareeyey 2011-ka. Sidaa darteed, maadaama fakhrigooda uu aada u badan yahay, tirada dadkooda wax badan ma tarayso. Sidoo kale inay fakhri yihiin waxay saameynta ay leedahay waxaa waaye dadka wadamada ay fakhriga ku badan yihiin ma gada karaan waxyaabaha banaanka ka yimaada. Waxay ku qasbeen inay gataan waxa oo Kenya gudaheeda ama Tanzania gudaheeda kasoo baxa bis inay gataan ay ku qasban yihiin. Waxaa kaloo ayadana caqabada ah sicir bararka ka jira aada u badan yahay. Wadamada waxay ka sicir barar badan yihiin oo ku yaalo wadamada ugu kobaca badan leh East Asia, oo wadamada dunida ee la yiraahdo waa Asian Tigers kala dhahay ka sicir barar badan yihiin. Tusaale, Rwanda oo kale sicir bararkeeda waa 14%, Burundi 16%, Soomaaliya 9%. Wadanka ugu yar waa Tanzania, 4% waay sicir bararkiisa. 4% sicir barar aada u badan waaye, sababtoo ah sanadkii hore haddii ay kugu filneed inaad wax ku gadatid $1, waxaa ku darsamaysa 0.4 ah ku darsamay, 0.04 ah ku darsamay waay macna. Incomeka soo galo aan aada u badnayn. Sidaa darteed suuqooda population ahaan waa badan yahay, laakiin waxaa haysta caqabadahaas oo kale haysta. Ururadan oo regional trade agreementska, RTA aa la dhahaa, regional trade agreements, waxay maraan shan marxaladay maraan. Marxaladda koowaad waxaa la yidhahdaa free trade. Waa markay ku heshiiyaan inay ayaga iska dhimaan canshuurta, inay iska dhimaan markay ku heshiiyaan ama ay yareeyaan ama ay meesha ka wada saaraan. Tusaale, ama alaab ay soo saaraan bis ay ku heshiiyaan. Tusaale, geleyda kasoo baxda Kenya haddii Soomaaliya la keeno canshuur iskama qaadayn oo kale inay ku heshiiyaan. So waxay keliya ka hadashaa taas, in ama la yareeyo ama meesha laga saaro waxa la yidhahda tariff, oo ah canshuurta la saaro waxa waddanka soo gelaya la saaro. Stageka labaad oo ku xiga waxaa waaye custom union. Custom unionka waxaa waaye ayagana canshuurta way iska dhaafayaan, wadamada kale oo ay la macaamilaanna waxay saarayaan canshuur isku mid ay saarayaan. Tusaale, Kenya ma canshuuri karno. Kenya iyo Soomaaliyana canshuur isku mid ahay waxay saarayaan Ethiopia oo aan ka tirsanayn East Africa. Waa custom union haddii la gaaro. Sidoo kale wixii aan waddankan laga ogolayn lagama ogolaanayo waddankaas, sharciyo oo ganacsi oo isku mid ah inay yeeshaan. Marxaladda saddexaad waxa waaye common market. Common marketka waxa waaye qofka u dhashay waddankan wuxuu u shaqo tegi karaa waddanka kale, isku mushaari bixiyaan, isku shuruud, isku si wax u cabiraan. Qofka visa lagama rabo, work permit inuu qaato lagama rabayo. Inuu Soomaaliya joogo qofka Kenyaanka iyo inuu Kenya joogo isku mid ay u noqoneen, common market. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad maalgeshatid waddankaas, sida qofka muwaadinka loola dhaqmo oo kale lagula dhaqmaa. Wax midab takoor oo lagu samey karo qofkaas ajnabiga ma jiraan. Marxaladda ay hadda maraysa waaye East Africa. Laba marxalad ay rabaan inay u gudbaan oo ah inay isku lacag noqdaan oo economic union ay sameeyaan. Economic unionka waxaa waaye wadamadan uu ka dhexeeyo economic unionka waxay leeyihiin hal bangi oo dhexay leeyihiin, sida wadamada Yurub oo kale. Wadan kasta wuxuu ka tanaasulaa bangigiisa dhexe, wuxuu bangigaas dhexe xubin ka noqon doonaa bangi dhexe oo guud oo ay ka dhexeeya wadamadaas. Bangiga dhexaa la midaynaa marka la dhaha, macnaheedu waxaa waaye lacag isku mid ah la isticmaalaa, sidoo kale sarif isku mid ay lacagaha aan tooda ahayn kula dhaqmayaan. Haddii la rabo in sicir bararka lala dagaalo ama baagamuudada ee interest rate la bedelo ama money supply la bedelona, waxaa go-aanka iska yeelanayo bangiga dhexe ee guud ee kan hadda European Central Bank oo kale ama Federal Fed midkan la dhaho, Federal Reserve Bankiga Mareykanka oo kale, saas oo kale ay u dhaqmayaan. Marxaladda ugu dambeysa waa political union. Political unionka wadamada hadda ugu dhow waa kuwa oo European Unionka. Wadamadoo dhan Haddii laakiin technically si u shaqeeya sida Maraykanka u dhisan yahay oo kale waay. Gobol kasta wuxuu federal member oo kale ka noqonaa East Africa. Hal madaxweyney dooranayaan, baasboorka, lacagaha, calanka, militariga iyo siyaasadda arrimaha dibadda isku mid ka noqonayaan, locally besi is dooran karaan. So laakiin maxkamadaha, baarlamaanka, siyaasadda guud waxay ka noqonayaan hal wadan oo kale ka noqonayaan. So ma u eka East Africa inay mar dhow gaari doonto ama political union ama economic union because of institutionskeeda oo aan dhisnayn darteed. Haddii Soomaaliya ay ku biirto, maxaa laga faa'iidaa? Dhowr waxyaabood oo waxaa jiro faa'iidooyin oo laga helayo inay Soomaaliya ku biirto ururkaas. Dhowr qodob aan rabaa inaan kusoo koobo. Faa'iidada koowaad oo laga helayo waxaa waaye waxa la yidhahda trade gains. Trade gainska, faa'iido ganacsi, macnaheedu waxaa waaye waddan markii uu ganacsiga caalamiga ka qayb qaato waxyaabaha uu helayo, gains of the trade aa la dhahaa ama trade gains. Faa'iidada laga helayo waxaa waaye alaabaha loo yaqaano substituteska, waxyaabaha laisku bedelo karo oo laisku ama beeraha kasoo baxaan, sida hilibka, malayga, galley, waxyaabaha oo haddaa mid hesho ka kale aa ka maaranto, substituteska la dhaho. Waxyaabahaas haddii demandkooda, tusaale marka aa ka bixiyo waxoogaa technical aa ku jiro qodobkaas, substitute goodska demandkooda hoos u dhacaya markii la dhaho. Tusaale, Soomaaliya, Kenya oo kale, Soomaalida waxay aad u isticmaalaan baradhada. Baradhadana waxay raqiis ka tahay Kenya, waxay ka tahay. So haddii baradhadaas oo Kenya la keeno, Soomaaliya la keeno, Soomaaliyana waxay ka noqonay raqiisay ka noqonay. Maadaama ay Soomaaliya raqiis ka noqotay, meelihii kale oo aan ka keeni jirnay sida Ethiopia waxay ku qasban yihiin ayagana inay raqiisiyaan baradhada, sababtoo ah waxaan access u leenahay si raqiisa inaan ku helno tan oo Kenya. So substitute price sitaa waxay u dhici doonaan, hoosay u dhici doonaan. Sidoo kale shirkadaha waaweyn ee wadamadaas, wadamadan East Africa ku yaalo, alaabaha ay gadaan, haddii xataa ayaga aanan ka gadanin, alaabtaas Soomaaliya waxay raqiis uga noqon doontaa international marketska. Tusaale, Kenya waxay soo saartaa sokor ay soo saartaa, Soomaaliyana sokorta waxay ka keentaa Brazil. Soomaaliya waxay si canshuur la'aana kusoo gadan kartaa sokorta Kenya. So shirkadaha Brazil ee sokorta informationkaas ayagoo ka falcelinayo waa inay raqiisiyaan sokortii oo Soomaalida ay ka gedi jireen, inay raqiisiyaan. Sidoo kale hal caq faa'iido darro bisaa ku jiro oo ah hadda kadib waxaa lagu qasbanaa doonaa localskaas in lagu tiirsanaado. Diversificationka waxaa la kala duwanaanshaha alaabta aa yaraanayo, laakiin guud ahaan wixii dibadda aan ka keeni jirnay oo waxa lamidka ay wadamadan haayaan oo dhan waxay noo noqonayaan raqiisay noo noqonayaan. Waxay sidoo kale kor u qaadi doontaa faa'iidada labaad tartanka. Tartanka waxay kor ugu qaadeen waxaa waaye suuqa Soomaaliya markaa fiirisid waa suuq aad u yar. Market definitionka waxaa la dhaho suuqa marka uu yaryahay, marka laba wax in la kala doortaa qasabe, waxaa la dhaho scale and competition. Scaleka waxaa waaye mar walba oo shirkadan dadka ay u shaqaynaysa ay bataan, qiimaha ay shaygan gadaysaa raqiis noqonayo, laakiin shirkadaha la tartami kara way yaraanayaan. Haddii shirkadaha la tartamaya ay bataan oo tartanka uu fiicnaado, shirkad kasta waxaa kusoo aadaya dad yar, waxaa ku badanaya costigaa ku badanaya. Tusaale markaa soo qaado korontada oo Soomaaliya laga isticmaalo, gaar ahaan magaaladan aan joognay Xamar laga isticmaalo, waxay raqiis noqonee marka hal shirkad ay korontada maamusho. Tusaale markaas soo qaado, haddii aa matoor koronto meel dhigto ee hal qof bes aa u daarto, meeqa lacagaa qofkaas ka qaadi kartaa? Matoorka lacagtiisii, shidaalka, qofka u shaqeeyo, fiilado dhan waxaa saaraya hal qof. Haddii laba qof noqdaanna labadaa u qaybinay. Haddii 1 milyan noqdaanna halka milyanaa u qaybinay. Haddii afar shirkad aa noqotiin, mid kasta 250 aa kusoo aadayo. So mar walba shirkaddan waxaa ku badanayo costiga. Mar walba oo ay ku yaraadaan customerka, waxay ku qasbanaanaya inay gado price qaali ay gado. Markii customerka yaraadaan, scaleka yaraaday, competitionka batay. Marka ay customerka kuu bataan, scaleka ballaaranayo, laakiin shirkadihii yaryaraayo dhanaa waxay ka bixi doonaan suuqay ka bixi doonaan. Media marka aa idaacadaha iyo aa aragtid waxa ama TV-yada oo TikTok, whatever, dooda ay dadka soo geliyaan oo shirkadaha qaar ay u qabaan, waxay natiijada kasii xumaa laheyd haddii shirkadahaas shirkado badan oo la tartama la heli lahaa. Tusaale ahaan, haddii internetka ay 10 shirkad bixiso, shirkad kasta ay u shaqeyso dadka internetka isticmaala Soomaaliya 2% waaye. Shirkad kasta waxaa kusoo aaday 0.02 oo kale. Lacagta internetka dhanna waa inay Saarto dadkaas ay saarto suuqaas. Marka saas u xadidan waa laga baxaa haddii East Africa lagu beero. Tusaale, shirkadaha oo technology ka ganacsado Kenya ama Uganda degan ama Tanzania degan, scale waxay haystaan East Africa oo dhana. Sidaa darteed waxaa u fududaanayso inay tartamaan, halka shirkadaha suuqa Xamar jooga bes inay tartamaan ay adkaanayso. So tartankaas wuxuu fiicnaanaa markii ay shirkado badan ay soo galaan suuqa ay soo galaan. Haddii tartanka uu bato, natiijada waa taqaanaa: waxaa yaraanayo priceska, yaray doonaan, isticmaalka dadkaa badan doona, welfareka wuu fiicnaana. Laakiin tartan ma la badi karo inta uu suuqa kooban yahay, ma la badi karo. Tusaale, haddii garoonka aa haysato ay dheeli karaan, hadduu afar qof qaado, sideed laacibna ay kuu fadhiso, mar walba waxaa ku qasban tahay only afar laacib bes inay kuu dheelaan aa ku qasbanaanin. Ku biirista East Africa waxaa laga faa'iidaa insurance. Insurancega waxaa waaye wadamo isku xiran oo group ah oo hal mar gorgortami karo. Sorry, that's the another point. Insurancega waxaa waaye oo laga faa'iiday regional trade agreementska, haddii hal wadan ay ka dhacaan crisis, haddii wadan sicir barar uu ka dhaco, haddii abaar ay ka dhacdo, haddii dhaqaale xumo ay wadankaas ka dhacdo, waxaa u gurmada wadamada kula jiro groupkaas kula jiro. Tusaale, dhaqaale xumo waxay haysataa Spain, Italy, Portugal iyo Greek ay haysataa. Laakiin wadamadaas marna waxaan lacag loogu aruurin, waxay ka tirsan yihiin European Union ay ka tirsan yihiin. Waxaa groupka kula jiro Germany oo dunida kaalinta labaad uga jirtay 30kii sano lasoo dhaafay. So sidoo kale 10kii sano lasoo dhaafay trade surplus haysatay, oo waxa iyada loo dhoofiyo iyo waxa iyada ay dhoofisa labalaab ay badnaayeen waxa iyada ay dhoofiso. So insurances badan ay leedahay. Dhaqaalyahanno badanaa dood ka keenay insuranceskaas, sababtoo 97 toddoba 97dii markii ay ka dhaceen Asia crisiska, markii ay ka dhaceen, wuxuu ka bilowday Thailand, Tom Yam Goong crisis ayaa la dhihi jiray. Waa iscaawi waayeen South Korea iyo Singapore iyo Malaysia, midka mid caawi kartay maysa jirin, sababtoo ah crisiska hadduu financial yahay, wuxuu ku dhisan yahay expectationka wax la dhaho ama speculationka, oo ah dadka waxay rajeynayaan dhibaata inay dhacayso, qof walba iskiisa ay u saameyneen. Waxay sidoo kale leedahay bargaining power. Bargaining powerka waxaa waaye international marketska badanaa waxay ku dhisan yihiin gorgortan ay ku dhisan yihiin. Waxaa hadda aad dood badan oo aa ka wareysaan ay ka jirtay in dollar laga guuri doono oo lacag cusub oo BRICS la dhahaa ay imaan doono. Laakiin arrinkaas waxay u dantay China maysi rabin inay ayada dollar ay dollar ka bedesho oo yuankeeda la isticmaalo. So rupee ha la isticmaalay dheheen. Rupeega India waa diiday, Brazil realka ha la isticmaalo waa la diiday. Waddan qaadi karo international transactions ma jiraan. Laakiin wadamadaas mid kasta markaa fiirso, waxay group u noqdeen hal wadan oo keligiis la tartami karo Maraykan ama Yurub la tartami karo ma jiro. Heshiiskan oo kale waxaa laga faa'iidaa bargaining inaa hesho. Tusaale, Soomaaliya waxay xoolo u dhoofisaa wadamada Carabta, marmaray iska diidaan oo dhahaan oo lama soo dhoofi karo. Haddii heshiiskan la galo, way adkaanaya in wadan Soomaaliya nooma soo dhoofi karta la, sababtoo ah markaa Soomaaliya la dagaasho, waxaa sidoo kale la dagaashay toddoba sideed toddobada wadan oo kale ee ku jiro ee East Africa ku jiro. Faa'iidooyinka laga heli doono intaasaa ugu muhiimsanaa isleeyahay. Kuwo kaloo badan waa jiri doonaan, laakiin waxay ku xiran tahay meesha laga fiiriyay ku xiran tahay.